Tabintii tooska ahayd ee shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed oo si toosa uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysyadii kala duwan aynu ka qaadayna mas-uuliyiinta shirka ka qayb gashay ayaa si toosa ugu guda jirnaa. Iminkana waxaa goordhow nagu soo biiray oo nala jooga Sheekh Axmed Cabdi Cumar Boriile oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo shirweynahan maanta ka qayb galaya. Sheekh Axmed, ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aadaad u mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Waxaad ka warantaa bal dareenka culimmada Soomaaliyeed ee ku qotoma ee ka qaybgalka shirweynahan maanta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta halkan shirweynaha culimmada Soomaaliyeed uu ka furmo maanta oo ku aadan 23-ka bisha Janaayo. Waa arrin iijaabi ah oo loo baahnaa in culimmada Soomaaliyeed yacni shirarka noocan oo kalea sanawiga ay yacni ay qabtaan, culimmadan ay ku kulmaan, sida yacni si guud yacni masaaliixda dalka iyo dadkaba loo xaqiijin lahaa. Qayb weyn ayay ka yihiin culimmada. Marka shirkanna waa shir yacni oo muhima oo wax badanna looga hadli doono, insha Allah.
Waa tahay, waxyaabahaas leedahay ee diiradda waa lagu saari doonaa. Inta badan waxaa la hadal hayaa in culimmada laftigeedu ay u baahan tahay in afkaar ahaan iyo ray ahaan iyagu ay midoobaan si looga gudbo dhibaatooyinka iminka dalka ka jira ee fikradaha guracani. Taana maxaad ka leedahay?
Mar kasta culimmada Soomaaliyeed wax kala geynayo ma jiro. Culimmada waxay wakiil ka yihiin ambiyada Alle, alculamaa warithatu alambiyaa. Wax oo si gaara u kala geynayo ma jiro. Haddana waxaa jira yani madaahib iyo kala aragti duwanaansho iyo noocyo oo iska basiid ah oo ku saabsan fahamka iyo wax la xiriira. Marka waxaan jeclahay laakiin iska warqabka iyo shu'uunta qadaayaadka guud in yacni leesla qaato in ay wax kasta ka muhiimsan tahay. Marka halkan insha Allah waxyaabaha ka soo bixi doona waxaan isleeyahay qadaayaadka guud iyo aaraa' badan oo yacni in leysku soo dhoweeyo, in yacni dalka taqriir masiirkiisa dhinaca Islaamka culimmada oo wakiil ay ka tahay la xaqiijiyo. Marka shirka waa shir iijaabi ah.
Waa tahay, shirkan marka laga soo tago dhibaatada iminka Soomaaliya ka jirta, Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah fikradaha guracan ee diiniga ah ee sida qaldan bulshada loogu dhibaataynayo ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan iyo culimada Soomaaliyeed. Adinku muxuu shirkan kaga dhigan yahay is leedahay arrintaasi? Maxayse ku soo kordhin kartaa in bulshada laga badbaadiyo dhibaatooyinkaas?
Cali, nimanka hadda aad carabka ku dhifatay xaqiiqatan niman yacni diin yacni faham iyo aqoon midna ule ma aha. Taasna waxaa daliil u ah afcaasha iyo ficilada iyo tillaabooyinka ay qaadayaan oo si weyn diinta u khilaafsan. Dad yacni aad u malayso yacni jaahilnimada aad ugu fogaatay inay yihiin. Waxaan si gaara ugu xumahay in dhallinyarada la baadiyeeyo, kuwoodii madaxda ana caws ay galaan, caws ay ku gambadaan, dhalinyaro badan oo boqolaala kumanaanana yani ay baadiyeeyaan, ayagana caws dhufays ay ka dhigtaan. Marka waxaan rajaynaa in yacni dhallinyarada sida aadka loo marin habaabiyey, waxaan diin ahayn diin looga dhigay, nimanka yacni hogaaminayana in yacni ay dhufays caws ka dhigtaan ayagoo u jeeda arrinka, inay ka waantoobaan, ay ka towbad keenaan, Ilaahay ay ugu towbad keenaan, ummaddooduna ay la soo midoobaan. Sidaasaan ugu baaqay.
Dhinaca kale, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay waayajoog u noqdeen waxaa ka mid ahaa dhaqamo kala duwan oo inta badan haddii aad u fiiriso ay sal ku lahayn, sali raad ku lahayn diinta Islaamka, oo anshaxumo iyo dhibaatooyin kala duwan, fikrado qaldan oo bulshada dhexdeeda ka jiray. Marka malis odhan kara culimada Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen wacyigelinta bulshada oo dhabta ahayd intaa laftigeeda laga gaabiyey, inta badan bulshadu taa ayay hadalhayaan? Maxaad ka odhan lahay?
Cali, ummadda Soomaaliyeed waa dad u nisbi sheegta Islaamka, waa dad yacni 100% taqriiban yacni ku abtirsada Islaamka iyo diinta Islaamka. Yacni qaladaad waa jiraa, dad si xun u fikiraya way jiraan, dad yacni dhaqamo kale ka tambatay oo yacni u malaynaya inay saxan yihiin oo ay toosan yihiin way jirtaa. Laakiin annaga waxaan leenahay dhaqan soo jireena oo diinta Islaamkana saldhig u ah. Si guudna dalkan yani statekan waa state yani iyo dadkiisaba waa state islaama iyo dadkiisana muslimiin ah 100%.
Waxaa la rabaa dhaqamada khaldan, yacni tillaabooyinka khaldan iyo waxyaabaha aan saxda ahayn, yacni in badan oo dadka ka mid ah ay yacni dhaqan ka dhigteen in laga waantoobo, haddii ay yihiin gabdhaha da'yarta ah, dhallinyarada da'yarta ah, sidoo kale yacni in badan oo waayeelada ka mida. Marka in yacni diintooda ay ixtiraamaan, dhaqankooda suuban ee diinta waafaqsanna ay ixtiraamaan, intaasaan ku odhan lahaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ah Sheekh Axmed Cabdi Cumar Boriile oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo maanta goobjoogga ka ah shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed oo ka furmaya ama ka socda magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waana qayb ka mid ah tabintii tooska ahayd ee telefishinka qaranka Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo guud ahaan warbaahinta kala duwan, qaybaheeda kala duwan ee warbaahinta dowladda, oo si toos ayaanu waraysyadii halkaa una ka sii wadi doonaaye. Sheekh Axmed, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay.